Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Cayni oo noo mareysay qaybteedii saddexaad. Qaybtii afaraad ayaan u gudageli doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxay dhahday Cayni: mar alaale iyo markii aan Faarixii dhahay "Isdiyaari, anigana maalin hebelaan diyaar ahay," oo uu igu yiriyay tiri, "Raggii markhaatiyaasha noo noqon lahaa waa aan soo diyaarsaday, adiguna dee isi soo diyaari," ayaa waxaa dhacdayay tiri, waa aan isdiyaariyey. Maalinkii waxay tiri, ama habeenkii xilligii ahaydba, markii la gaaray in aniga dee anaa la isugaahe, gurigii uu dadkii oo dhan ku diyaarsaday aan jafdhahay tiri. Jidka intaa ku sii jiray aan waxaan is iriyey tiri: "Allah, waxaan aamaagan tahay amay adig kugu soo noqotaa oo balaayo kaa raacdaa, ama ninkan haddadan ka dhuumataayo meeluu kaa raadiyaba uu waayaa." Haddana mayaan eriyey tiri. Naa waxay tiri, nafsadaydaa waxay leedahay: "Naama ninkii sidaa ogeed kuu bahdilay oo dhulka kugu jiiday oo aad shaqaalaha u noqoto oo adoo jaamiciyada jaariyad u noqotay, waa inaad dhulka la goysaa oo aad aargoosi aad ka sheekaysid noloshaada inta ka dhiman aad ninkan ku suubidaa." Haddana waa baqaahoo waxaa isleeyahay tiri, shan nin oo markhaatiyaalah hortooda haddaa ku ceebaysid ama ninkan ku dilaayo waddankaba aadba meelaa ka gashid weydaa. Naftu marba dhinac ay ii hagee, wixii ka dhici lahaaba ha ka dhacaane, buugga ku qoro hooyo, wixii ka dhici lahaaba ha ka dhacaane. Waxaan eriyey tiri, anaa aqaane, iska daa, meesha markaa tago qaado, meesha markaa tago haddaanan faxshirin owel horta nimanka hortooda iguma dili karo oo meesha nimanaa joogo, wiilal Soomaaliyeed miyuu igu horgaraaci karaa? Waa may. Mar alaale iyo markii aan kasoo tago wiilashoo fadhiyalaya kasoo tagaa mooho intaas igu arkaa, gurigeygina waa yaqaan. Naa guriga wal albaabka soo jebi karaa, wadanka sharcigaa ka yaalay, balaayaa ka raacayday. Calaayati xaal, ayadoo naftii 50 su-aalood isweydiiyeydo ay meeshii tagta. Gooraan tagayba ma aqaane, asagayaa isoo wac ku aawe, waa joogaaha ere. Koob koob, albaabkii waa layga furay, waa ila xarooday tiri. Meel meeshaanu nux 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 gooniye ila dhahay. Waa kanaa raggi waa diyaaro, cabitaano iyo adduunyo aw meeshaan diyaariye, kabo banaankan ka fahmaahay show rag toddoba iyo lix waxay ahaayeen ma aqaane aa meesha safanay tiri. Kuwan waaba kuwan ku faka lahaa, kana waa bartaan uga aarsan lahaayaan ereye tiri. Dalaq meeshii aan gale. Markuu cabaar ila hadlay aan ereye tiri, okay, amaa cabsi dareemee, gabaraa tahay, markaa kugu horreysa waaye, waa adiga niyadda oo ii dhidhismaya caadiyan ahay aan ereye tiri. Waraf iyo shimbiri maxaa la dhahay, war iskumaba hayaanba, caadiyan ahay aan dhahay, xaaladdu waa okay. Okay yiri, soo istaag. Waa istaagay. Waxaan tegayay tiri bartii hooy dhaafee, bartii waxaan anaa u tagaaya, sug anaa ka qaadaa. Waxaan tegayay tiri bartii la iigu talagalay anoo saa u shiishiixaaya. Kadibaa nin oday ah oo wadaad ah aa meel meeshaana waxaa lagu yiriyay tiri, haye wadaad, gabadhii waa tanaa. Su-aalow bilaabay tiri inuu iweydiiyo magaceygoo saddexan iyo oo bilaabay tiri inuu iweydiiyo, kama waaline, waa uga jawaabay. Kadibaa waxaa laygu dhahay tiri, gabaree, raalli ma ka tahay ninka kan inaad marwadiisa noqotid? Waa la gaaray tiri, asaga iyo aniga waa isgees fadhinaa, dadka kalena saasay nooga soo horjeedjeedaan. Bacdeen meher meesha kama jiree, indhashareena jiiw waa ku ahayd tiri. Gabar shiiqaan oo meheraayo wayba indho xiran tahee, xew beriiga aqoonsaa tuu meheriyey inaanay ahay.
Indha shareerka igama furinay tiri. Waaba midaan la yaabay oo la ama kaagayo aan qaada waay. Igama furinay tiri. Sawirkeeda anaa ku tusay, caadi waaye. Sawirkaygaaba ileen la hormariyay miyaa eriyay tiri. Tol beelayay taan dhigi doonuusa ogeynba, ma asagaaba sawirkayga sii dhiiba lahaa, waayo shiiqa sawirkaygaa la tusaa la yiri. Gabadha waa xishoohe, indha shareerkeeda ha ka siibin. Anna waa iri markii ha iga siibin, waa ka waxaan rabaa ay tiri. Leen qofku markuu indha shareeriya indhaha kuluc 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 uu ka sii karaayo, ma baqaayo, geesinimaa ku jirtee. Aduga alcumuum, markuu ka dhawaajiyey ereyga ah ninkan hebel hebeleh ma ogosha inaan kugu meheriyo oo walaayadaada ma ii dhiibatay? Aan maya iska soo jaray tiri. Aasaa dhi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 dhew aa meeshii muustika camal aa nimankii ka dhex yeertay tiri. Waa laisfiiriyaa soo isagu yiri caadi caadi ma tahay see camal. Wuxuuba u qaatayba mayada iyo haada inaa isku qalde. Caadi waan ahayd aan dhahay. Ninkii igu soo celiyey, caynii hebel hebel, ninkan inuu soojkaaga noqdo oo kugu mehriyo raalli ma ka tahay? Maya. Oo meesha maxaa ku keenay? Waa su-aasha imaa karta. Idhegeystaan eraya tiri. Dhowr ninaa ku fadhisiin, indha adeeg meeshaan ka gaari. Dhowr ninaa ku fadhisiin, gabar qurux badan oo lug la-ayn oo gacmo la-ayn aa meeshaan idiin soo gashay. Ninkaana xaalkiisa waa ogtihiin. Abbo idhegeysaan eraya tiri. Just inaa waalidkii la hadashid oo nimankaa markhaatiyaal noqdaan xujo iga tahay tiri. Raalli ma ka taha? Indhuhu kulac kulac ka sii. Waalid ma gacan qalalana lagula tagaa? Meherkiyaaba la ii diiday in waxaan raba sheegtay, xawaalid la siiha barquu rabaa inuu wan uu jidka ka helay iga dhigtee igoosaarte asaan iriyay tiri. Hay, see camalay dhaheen nimankii. Aamusnaan aa intooda badan ka soo hartay. Calaa itixaalaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Kaalay, qolka ma geli karnaa? Ma gelaynaa eriyay tiri. Qol intee ii wadaa? Intaa ku wada hadlaynaa, qolna ma u socdo. See camal oo dhahay cayni idhegeysaan eriyay tiri. Aabbahay inta inaa kula hadashid oo idhaa aabba nin baan wataa, markhaatiyaashii wixii dhan waa soo diyaarsaday. See aabbee u dheh u dheh. Calaa itixaal, meherkaaga diyaar uma ihi, mana i mehersanaysid. Liiditaan meesha uu ka gaaray tirinayaa. Calal aqali muu iskaraameeyo dhaho abbaayo xaadir, aabbaha waa waca. Bal ma aabbayaa meesha dalaq uga soo dhahaayo? Aabbahayse isla markiiba gabadhaadaa la meheraa xaguu ka yeelaa? Mayuu dhahay tiri. Kaalaa qolka galnoo isla hadalna, ilama hadlayside. Ragoo dhegeystaan eriyay tiri. Yaa raalli noqda haddaan waqti idinka soo dhumiyey oo aniga inaa imeherisiin aa u imaateen. Ninkaana diyaar uma yihi inaa mehersado. Waa kaas. Waana istaago, iga soo daba istaag. Naa markuu ila soo daba istaago, albaabkii xiray oo iga soo daba baxay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii ceebaysay? Go-aankaaga wax ka bedel. Weligeedii allehee tan qofay ku dhacdo lama arag. Qofkii ugu horreeyey ay ku dhacdo inaa noqotidaan rabaa. Qofkii ugu horreeyey ee qisadiisa noocaana laga sheekeeyo inaa noqotidaan rabaa. Qofay ku dhacdo weli lama arag, haddaa la arko. Waana idab darantahay inay tiri, waana akhlaaq xunta waryaa. Saas dhan inaa kuula liita may kula tahay? Ma liito waryaa. Hooyaa idhashay ina soo koriday, jaamiciyad jaariyad kuu eheedaa ahay camal. Carruurtiigu salaam waryaa. Aasow inta isku yaxyaxay uu yiri okay. Gurigiisuu gale. Jaranjartiiaan kasoo labalabeeyay tiri. Jeg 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 jeg. Nimankii hadda meeshay ku yaaban yihiin dabcan. Waxay sheegaan maanay hadal igu leeyihiin. Ninkaanaa soo watay, hadal iguma laha, waxay sheegayaan ma laha. Bacdeen gurigii intaan u sii socday geesahan iska fiiriyaay tiri. Allah amuu asagoo bahalyada oo ordayda kaa daba wato, yaa amuu kaasoo daba ordaa. Gurigaygaa nabadgelyo ku tegey. Saacado kadib uu message ii soo qoray: waxaa ugu tala gashay inaad dharka iga dhigto, i ceebayso. Waxaad ugu tala gashay inaad sumcaddayda bahdisho, oo aniga markaad inta rag i dhex geydid aad dhehayda gabadhan $100 iigu meheriya ama $50 iigu meheriya ama $150, adigu may sharaft.
Waryaayaan eriyay tiri, intaa haddaan kuugu ekeeyey nasiibaa leedahay. Waryaa waa aase wuxuu igu yiri tirinayaa, manuuc kalaa noqotay, wax walba raaliyaa ku ahaa jirtay, gurigayga inta igu imaataa gurigaaga haddaan kuugu imaado saqajaamad baan ahayn, taana waa ku qaldanaa, laakiin waa ka laabtay. Baxdeena wuxuu igu yiri tiri, waxaad ka heshid waxaad igu suubiday waxba ha iga siin. Ma ii hanjabiha eriyay tiri, waxaa iga qaadee haddaanba shaqwo kaasii baxaaba inaaba kaa shakisanahay oo wax walba ay kaa suurtagalaan oo wax walba igu suubi karta haddaanba sii sheegaa. Naa kuuma soo socdee orodow yiri, si kalaad dhinac kalaad ka helay nafsigayge nafsigaa ba'ye socaan eriyay tiri, waxaad igu dhigte adiguba waa ogtiye. Taleefonkiiyaan sidii iskoo kala jarnay, indha adeegiis waaba iisii hahanjabaa. Bacdeen nolosheediiyaan hore usii watay. Waxaan eriyay tiri, Faarax gadacad waa aan u jiifo karaa marba haddii aan kaa aargoostay oon ku ceebeeyey oon baraqacad intaasoo nin wax liita kaa soo qaaday, waaba seexo karaa. Nacasow imoodee waaba igu soo waashay, waa ila soo hadlaa, message iisoo qoraa, waa isoo wacaa, maxaa iga rabtaa? Ani adiga hadal nagama dhexeeyo, iska kay nabadgeli. Mar ay 2 wiig camal ka soo wareegatay waxay tiri asagii tacsi gashe. Waxaan ka arkay tiri Facebooka, waa u tacsiyeeye. Wuxuu ugu yiri tiri, okay, waa mahadsan tahay, ilaan qofka cadowgaaga xataa haddii tacsi gasho waa loo tacsiyeeyaha oo dadkii dad ugu dhawaa ka dhintaane. Markii dambaa eraya tiri, miscafi karnaa? Aniga dhulkaa igu jiidi jirta, anna waa kaa aarsadee, wax walba oo aa igu suubiday xeeladhalayaan ka noqaa haddaa xiriirkeena soo celidid, guur walba iyo nuuc walba aa rabtidaan kula gelaa, waalidkaa waa kaa doonaa. Mayaa eraya tiri, maalin uusan ninkaas message baryootan ah iisoo qorayn malaha, waa ku caddaynaa, waa ku madoobeynaa, waa ninka nacas inuu yahay iyiri, naagtayda way iwadi rabtaa, hadday i waddo waa kuusoo dacwoohaa, waa ku aadaa, adaan kuu maqnaanaa. Naagtaan maskiinta ahee soo nagnaglaheede ilmaha sii safarsayday ayadaa fadhiyaan eriye tiri, ayadoo anigii asagii saa isku nahay oo aragtidaydaba anigu sina aan uga baqaayo uu ku diimay, uu saa ii daba bursaayo, sagaashanka isoo wacaaye, ee marka qaar gabdhihii dheheen kiyaa imaado anoo maqan, aan leeyahay tiri, taleefonkamaba igamaba soo hormarin, waxoogu imaa hadda kadib waxaad tirahdeen maba joogto, xataa haddaan jooga ma joogto dhaha. Uu mararka qaar anoo jooga imaaha ma joogto, uu message ii soo qoraa, xaggee jirtaa, guriga ma joogtaa laga dhaha, gurigaana ku jiraayaa, ma joogi walaalo, halkaa iyo halkaa baan jiraa, ee taleefonka iga qabo. Midhaa wuxuu rabaa inaan meel shanqarayda iyo meel kale joogo, kaama qaba kara, busy baa ahaa. Gurigaygii jidkiisii aa sii soco iyo soo soco uba noqda ninkii, ayadoo xaalku saa noo maraayo oo saa uuba iigu waalan yahay, uusa iga harayn. Ani aamooday tiri inuu iga argoosan rabo, taariikh ii dhigi rabo, daacad ka taho, i jecel yaho, wax walbaan kuu qabaa taagan yahay. Waxaa dhacday tiri safarkii uu ka dhabeeyey, uu safri rabe. Markuu safri rabe agagaaraheeda uu leeyahay fiisiyi xataa gacanta waa ku dhiga, muu yirahday safarkiisii usoo gabagabaysmaayo naagti wadaydo, uu ileeyahay waa ku caddeeyaha, waa ku madoobeeyaha, saanaan ku yeelaa, kanaan ku yeelaa. Wiil waxaa ila soo hadlay tiri wiilashii qaabka markhaatiyaasha ahaa loo waday, waa soo dhaweeyey asoo iyo hambalyeynaayo, weligay iyo Allahay gabar adoo kale ma arag, intaasaan guur khudba siraa ka qayb galayo, waxaa suubida waxa la arag la maqal weligeed aan dhicin waaye, hadda maqal haddana arag, haddayna dhacdee. Wiilkii si walaaltinimo ayaan isku baranay, waa iga hele asagina fursadaha ileen waxaa la yidhi qofkii dab kusoo gubto dambaskana dabow moodaahe. Fursadihii aan ku adkeeyey inuu i arko aan waxay tiri ka xaaraantimey, ilaa ninkan sawiradeydii adduunkayguba arkoo meel walba ii saarane, waaba iga helaba wiilkan. Markaa markii koowaad waxaan ku buriyey, waryaa ninkiyaa ka socotay, haddaa rabtid hadduu rabanaa saa kusoo diree, iska kay nabadgeli. Uu yiri xashaa lilaah, noocaa ma ihi. Midda kale ninkan saaxiib rasmiya ma nihin, aniga nin waxaan ahay inta badan wadanka ka maqan.
Oo ka imaada qurbaha fog. Walaala, halkan asalkii wax waa ku bartay, laakiin ninkaa markuu waddankii soo galaya ani waa kasii baxaaye. Nin ay saaxiibo yihiin ayaa aniga yacni ii geeyey maalinkaas oo ay dhaha, "Kaala nin yahow, markhaatiyaasha dhinac ka noqo." Laakiin anigii asagu saaxiib dhiima nihin. Wiilkii waa itaxaamay, itaxaamay, ilaa aqiiran inuu daacad yaha markaa arkay waa soo dhaweeyey. Asaga wuu kasaa, caadi uu kasaa, laakiin dad isgalgalo oo wax isku darsado ma aha. Kiyaa waxay tiri iwadwaday qaraabadiisaa markaa joogto wadanka ani aa joogo, isaguna qurbaha fogow ka imaaday. Waxay tiri kiyaa si fiican iisoo galgalay, albaabka naxariistaa u furay, laakiin waa xeendaab, waa feejiganahay. Maraa lagu dagee cayniyey, mar kale yaa lagu degin. Nin walba haah inta u tiraahdid nacasyuuna ku moodin. Waa is adkey, is adkayskaygii aaba sharaf iyo cirdi iyo yeelaba. Ninkii akhiiran waxaan wada sheekaysano, wada sheekaysano, markii dambe guuru iga dalbade, guur hee oo iga dalbade. Waxaan ku idhi, "Walaalo, intaa iyo intaa iyo intaa ayay xujadaydu tahay, halkan inaa iga wadid waa qasadkayga." Waa ninkii qurbo ka yimid oo iguursanayo ku waajib jacayl. Ninkan waaliyo uma qabay tiri, laakiin xoogaa waa la isoo yani galgalooyaa, yani qofaan mudan in lasoo dhaweeya camal, rabitaan beena, adigu jacayl lama dhihi kare. Waayuhu idhahay, waa kuwada, waa ballan. Waalidkay iyaan baray. Waxaan ka dhaariyey ninkaas inaysan aqoon rasmi isku lahayn, ma isku lihin oo idhahay. Waalidkay iyaan baray. Wuxuu yidhi, "Waalidkaa i bar." Waa i doonte. Mar alaale iyo markii uu i doontay wuxuu igu yidhi, "Waa aan safraa, 6 bilood ayaan soo maqnaanaa, aadaan usoo shaqaysanaa si aan aroos aan hore loo maqal aan kuugu dhigo." Waayahaan dhahay. Waa la isiiyey, laakiin la iguma mehrin. Waa uu baxay. 6dii bilood 2 bilood ku darsaday, kiina waa uu safray. Kiisidii naagtiisii asoo ag tegay oo iiga daba naanaabaa, hababababa iiga daba leeyahay. Adaaba taqaanid, mamaana ay taqaan, ma maalin baa meel isla marnay, ma anigaa tiya soco. Baxdeen waa kuwada uu yiraa. Markuu halkaa tegay waa kuwada, maba ogaba in daaqada uu iiga soo galaba waditaanka uu sheegaayo. Bacdeen xabiibi, bacdeen waxay tiri 8dii bilood biilkaala araga, biilkii waalidkay iisoo diraayeen waa u gooye, biilkaala aragaa la iisoo diraaye, taleefon noocaa doonaa qaadanaya. Kii taleefonkiisiina waa u celiyayaa, xoolihiisa ma rabay tiri, waa u celiyey, haysaloolanaa iri, fartaa ka saare. Taleefon kan ugu shidan aa la iisoo diray, lacag fooqal aqli baa la iisoo diraaye, ha dhicin, ha jebin, baashaal kaala arag aan waxay tiri gale. 8 bilood kadib isagoo soo shaqaystuu imaade, aroos VIP, hadda VIP ah aan wada dhiganay tiri. Dalxiisa waxaa u aadnay tiri waddanka aan joogo meelaha looga dalxiiso aan u aaday. Facebookii markaa isi soo dhignay, kii hambalyada dhinaciisuu kasoo qoray, "Hambalyo adii hebel, waa suukiin hambalyeynaa." Aasuluuqa iisoo galay tiri. Saasaa u fiiriyey, waa dhegeyste, aroosaan ku jiraa, uma jawaabin. Arooskii markaa ka baxay, hoteel aan awheeloogan ku aqalgelayneen aan ka baxay, aan u jawaabay tiri. Wuxuu igu yiriyey tiri, "Adduunyada naag hadday ninka raynayso, adigabaa ani iga raayay, maxaa sidaan iigu gashay? Ma wiilashii meesha joogaa mid kamidaad guursatay? Naamaba naxdide, naa nahaabadaa tee, nacas yaho waan dhehe, nahaabaa adigaba tahay. Waryaa naag ila mid ah oo waxay dheerayn aad kaalay guriga naagtayda imaaha iigu soo nadiif." Qalbadayda ilaa hadda waa ka go'ilada. Bahdilkii aa igu soo bisay shaqsiyadayda inuu hoos u dhigo aanba ka baqaayaaba. Marka qaar markaa is soo xasuusto inaa cayni ahay, inaa qof kala ahaa, waaba kala gara waayaa. Intaan kugu dhigay in ka badanaan kula raba maahane, waysan kuu qornaynoo waa ka badbaadi. Maanta kadibna waryaa mar waan ahay, waa lee qabaa nin xiladiisa ah. Haddaad dambe ila soo hadashid, asagaan tusaa, waa ku ceebaynaa. Naa kulama soo hadlaayay, istartiibiyuu dhahay. Maaninaa nin ugu diraa saan u hanjabaahay asagii dhan. Waxaan ku daray tira qashinka message-kiisa ima baloogine. Waxaan rabaayay tiri inaa story waxaan saartay wax walba u arkee qashinkaa ku daray. Storygayga shayga aan saaro waa isha ugu horeyday tiri idayda. Allow ishiisu weyn yeese iga soo dhex bixin aan leeyahay tiri.
Heelowgeygii wuxuu i dhahay tiri, marka hore waddankiyaa aadaynaa intaanan bixin. Waayahan ku iriyay tiri, jafuu ila yiri, waddankiyaa aadnay. Waddankan gobole ay degan yihiin iyo midaan deganahaba waa isku soo marnay, waa walacay. Jaf uu haddana ila soo yiri, Soomaaliya ma joogaysiduu yiri, laakiin markaas anigu waxaan rabay inaan Soomaaliya ku walac baxo. Jafuu ila soo yiri, meeshii i keenay, wuu iga tagay. Walaciyaan zaa'id ugu rafaaday, ma joogi karo aan iriya tiri halkaan. Aroosna wadankii faamilkaygi joogeen waa la iigu dhigay, mashriq iyo maqrib. Arooskayga waxay tiri la isaga yimid, aroos VIP ah la ii dhigay, dahabaa la ii gaday, dhaymanaa noqday tiri. Naayaashal dhulka dhagax yaalla haddaan ahaa, dhayman aan la heli karin. Bacdeen markii aan walacii aad ugu tacbaane aan Soomaaliya ku laabtay, hooyadee isoo walac baxsatay, anoo kaala aragoo jaw jaw ah aan meesha kusoo laabtay tiri. Asaga marka wadankan aan deganaa guri yacni jiif iyo fadhi iyo adduunyo iima uusa dhigin. Guryaha diyaarsan ayuu wuxuu igu yiri, waa ku meel gaaraynaa, maadaama markaa imaadaba aa hoteel degayno, gurigaas diyaarsan oo laba qole iska sii deg, weel haddaa rabtidna gabar inta qabsatid yacni ha ku caawido, haddaadan gabar rabinna gabar dejiso. Saasay noloshayda ahayd. Dadka qaar waxay igu caayi jireen inuu igu meel gaaraayo, inaan nin mafruush loo degin. Mafruush macnaha waxaa laga wadaa guri diyaarsan oo alaabtiisa wax walba ay taalo. Nin Yurub ka imaaday maa la aaminaa? Beriyu maxaa la dhahaa weji kale kuula soo baxaa, inaa ka ogolaata ma aysan ahayn, inaa maxaa la dhahaa alaabta xataa lacagteeda ka qaadatay ahayd. Nafteydaanba ku aaminee, waxaan ku aamini waayaa iri alaabyaanyo dahab fowqal aqli oo ii dhigay, ehelkayguu lacag siiyey, wuuna iwadooyaa abbaay dacwo amar dhow ii dhammaanee, wiil qurux badan aan bash siiyey tiri. Waa ii imaaday. Markuu ii imaaday, jannaba waa dambeydaa saax. Canugii aan dhalnay inta la wareegay oo koolkooliska, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, seexo, banaanka markaa aadna asaa wado kaala arag sho. Waxay tiri, naaheedhe, musiibadan falkaayaba kanaa iiga qornaaba, waaba sadaqi waayaba kana inuu calafkayga yahay. Xabiibi waa dhammayhayaa, waaba yaahoy haye, waaba sadaqi waayaba kana inuu calafkayga yahay. Bacdeen wuu laabtay, bil camal uu nala joogay. Markuu laabtay ayaa dacwadii si deg deg ah, hadamin hooyo, si deg deg ah ayay aqiiran noogu soo dhammaatay. Waa la i waday Afrika iyo sidaa ayaan bye bye u dhahay. Aniga iyo wiilkaygii quruxda badnaa waa aan israacnay. Halkaa soo la ima lahayn, wuu kugu kumeel gaaraa naayaa, wuxuu ka wadaa inuu maxaa la dhahaa inta ilma kaaga dhalo alaab wuxuu kugu dhig waayo qabaa guri qasri aa moodad qasri ah. Waxay tiri halkaa la iga dejiyey, familkiiso si aada noo soo dhaweeyana meesha waa ay deganaayeen. Walaalihiis waa nin ehelkiisa inta ugu badanba ee qurbaha joogaan. Nolol iyo nicmo iyo neecaw halkaasay iga bilaabatay. Waalidkay waxaan iri, waa inaan horta maadaama inaan wax barto, hormaro, beri wax u qabtay ii soo direen, jaariyadna anigu aan noqday, aan noloshoodii wax ka bedelaa. Walaalahay mid kamida ayaan wax u qabtay oo wadankii ka soo waday. Waalidkayna ilaa yoomina haada ducadoodaa saa iigu socto oo waa aan biilaa. Bahdilantii boqoradda isku bedeshay marka iisoo qora, maadaama shalay aan bahdilnaa oon bahdilkayga idinkaga soo sheekeeyey, maantana boqorada aa isku bedelay. Gabar walba waxaan aaminsanahay tiri Cayni inay sidaa isku bedeli karto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan hurudno, waxyaabaha aan ku dhaqmayno iyo sidana loo bahdilaayaba inaysan noo muuqano jaceyl xun oo haddaad yacni laba ragac inta ka dukatid aad tiraahay, "Rabbi hadduu kheyr ii yahana iisoo jeeda, shar hadduu ii yahana imooti," aad hal mar yacni is iloobsii kartid. Aan mustaqbalkeena iyo sharafteena iyo cirdigeena u bahdilnaa. Wax walba oo ninkaas aan u sameeyey kumaanan saxnayn, waa aan ku qaldanaa, laakiin waan kasoo gudbay. Waxaan keliya mararka qaar ka shalaayaa inaa ceebeeyey iyo ishiisa inay iga soo baxdo, waayo daahooyo mararka qaar aan waxaan dareemaa saa u jooga inaa dhacaayo, waxaan isdhahaa ishiisii waaye. Markii dambe waa raadiyey, saamaxaadaa ka dalbaday, wuu iga diiday, laakiin dhowr sano kadib wuu iska kii saamaxay. Asaguba waa isoo bahdilay, waa isilci jiray, rafaadka adduunka igu dhigay.
Akhiiran sidaa ayaa isku cafine. Qisadayda waxaan uga gol leeyahay oo gabdhaha ugu soo bandhigaa waxay tahay, adigaa bahdilana iska dhigi kartid, boqoradna adigaa iska dhigi kartid. Cashir ha u noqoto gabdhaha maalin walba idhahaayo wuu aamusay, weji kaluu la soo baxay, ninkii shalay jeclaa wuu isbedelay. Hadduu isbedela, isbedel. Raggu waxay jecel yihiin waxay ayagu saa u bursadaan, saa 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 ayagoo daba cararaan. Ma jecla raggu in ayaga laga daba cararo. Inta badan waxay ragnimo iyo rujuulnimo ku dareenaanba waxay ayagu raaraadinayaan. Nin raga ma rabo naag 90-ka gurigiisa ugu imaanayso, ka daba cararayso, ka daba nahalle, ayadu raadinayso, ayadu wacayso. Yacni markuu asagu rabana one second uu ku helaayo. Qofka xiriir caafimaad qaba adoo la leh, yacni danahaaga, arrimahaaga kuu kala daadsan, ha iska dayicin. Xiriirka caafimaadka qaba waa midka aanan danahaaga muhiimka ah aanan loo dayicin. Qofkan aa la sheekeysanaysid ee waqtiga badan aa gelinaysid wuxuu beri noqonaya ma ogid. Midda kale ogaada, nolosha Alla kuu qoray waa mid jidka kusoo jirto, ma midka ku bahdilaya ama mid kale ma ogid, laakiin adiha isbahdilin. Nolol Alla uu kuu qoray marnaba ma seegeysid. Gabar walba oo ay u qorantahay inay guursato, hooyo noqoto, beri ilmo dhasho, waa ay noqone. Waxaad dhali laheedna god lama gelaysid. Qofka aa maanta ku waalanaysidna waxaa suurtagala mid ka khayr badan inaa heshid. Hadda Cayni waxay tiri, yacni ninkaas siduu ii bahdili jiray iyo maanta ninkaas sidaa boqor uga ahay waa kaaf iyo kala dheeri. Isla shaqsigiya ahay, isla gabadhiya ahay, laakiin isbedel ayaan la imaaday. Qalbigaygu dhayal dhayal hadda kuma qaato in la ibahdilo, in waxaan ii qalmin yacni aan qaato. Waxna waa diidaa, waxna waa ogolaadaa. Gebi ahaanba halkaas ayaan jeclahay qisadii Cayni inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii tala iyo tusaale ah qaybta commentiga ayaad iigu soo qori doontiin. Haddaadan muuqaalka like ii soo saarin, isku day inaa laabatid oo like ii soo saartid. Tan iyo intaan qisada tan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.